Dhalinyarta inta badan waxaa laga gadaa banooniga waagii hore u fiicnaa. Ciyaartooyda hadda indheheen aan ku daawanay discredit lagu sameeyaa oo waa la inkaraa, macnaha wax ka horaa la sameyn jir, wax ka fiicanaa la sameeyey, sida Neymar iyo waxaan haddaan aragnay waali ah. Banooniga cagta lama sameyn jirin aan kuleeyahay aniga. Banooniga sida saxda ana 2000 iyo waxaan hadda inta aniga aan kusoo gaarnay 20-kan sano aa banooniga ugu fiicnaa abid la daawaday. Waxay hore hadda fiir, 90-meeyadii ka hor xidig kamid ah xidiga ugu fiicnaa, cagawareejiska iyo kubadaha actionka ugu fiican oo sameyn jiro la daawan jirta saana ahayn. Fiir adi xidiga aad magaciisa haddaan sheegay dee koox inaan weeraray waxaas u fahmaysin, mawduuca bedelaysiino. Laacibiinta wuxuu kamid ahaa ninka cagawareejiska sida arki doontid 90-meeyadii ka hor, macnaha xidigaha ugu fiican oo footballka caanka oo aadka banoonigooda laga dambeeyo ahaa. Si fiican u fiiri cagawareejiska markaas la xiisin jir kan waa actionka un ka dambeyn, action ka dambeey malaha, macnaha actionkaas buuma gaabtaa maqashay, buuma dheerta waa tan, waa kana ma arkay cagwareejis ka dambeey malaha. Macnaha waxaa ahay alaabta ninkan saas had saan haddaad waa lagu qoslaaba tan hadda dadka waa lagu qoslaa, sababtoo Neymar iyo Messi waxa ay sameeyaan kubadahan waxaan qad ka bixiyey. Marka waxa waa lagu qoslaa taanada walaa fooda caadi ay noqonaysaa, laakiin waxaa lagaa dhaadhicinaa, la isku dayaa old is gold ayadoo lagaa gadaa, macnaha wixii hore inay wax fiican yihiin, Neymarka ay waxooda wax caadi yihiin, ka hor waali in la sameyn jiraa badanaa dadka laga dhaadhiciyaa. Marka waxaa rabaa inaan kuu sheega 20-kaasan u dambeeyay banooniga aad daawatay banooni ka fiican banooni maba la dheelinba, macnaha banooni ugu fiicnaa football 20-ka sanada aad daawatay, anaa ku xaqiijina taas. Waxyaalahan aan caddeyn kugu filan 90-meedii ka hor ninkan wareejiskan hadda actionka uga fiicnaa football la sameeyo waxaa macnaha alaabtan waali ahayd ada Neymarka hadda banoonigiisa aan daawanin. Hadda labadan san u dhaawacay markii laga soo tago dee Neymar aa ogay banooniga waxa uu sameyn jiray, Messi dhinaca kale sameynaa, Ronaldo iyo waxaan oo dhan aad daawan isku koombe adiga ah xoogaa discredit lagu sameeyaa oo raggii hore aad dad qaar u imaanaa in aragti ma aqaale hadday noqoto falanqeeyaasha dhinac kasta xitaa oo wax laga sameyn yahay badanaa waa Soomaali kalin wax ku kooban maaha. Marka waxaa rabaa inaad ogaatid adiga ciyaarahan 20-ka san u dambeeyay aad daawatay waa banooni meesha level ugu sarreeyay banooni kubadda cagta la dheela ahaayeen. Maxaa lahay banooni wax ugu fiican oo ciyaartoy laacibiin soo maraan ugu sameeya actionkana ciyaartoydana ahaayeen. Maxaa kula tahay fikirka mutunag? Aad u mahadsantihiin. Ujeedka muuqaalka waxaa waaye oldigaas inaad iska dhaaftid banooniga waqtiga saxda ah ku jirta 20-ka sano u dambeeyay waa kasoo gaartay banooniga meesha ugu fiican levelka sare oo kasoo gaarteen ka wadaa, macnaha waxay hore ku dhaafiyaa lagu mabuun wax weyn ma ahayn.